Maalinta wuxuu iibinayo habeenkii ayaa lacagta khasnada ama qof khasnajiga gaar hadduu jiro lagu wareejiyaa, laakiin maalinkii oo dhan waxa la iibinayo maqalkan yar ee ku ag yaalla ama armaajo yar oo khaanadii saa usoo jiidid baa lagu ururiyaa. Saa darteed barnaamijka QuickBookna tiimkii sameeyey way kugu design gareeyeen in lacagtu aysan khasnada toos kugu dhicin, ay maqal gaara kugu ururto, oo hadhowto inta la tiriyo qofka khasnajiga lagu wareejiyo, khasnadana si loogu wareejiyo waa arki doonaa. Waayo maqalkay ugu dhacaysa waxaa leedahay undeposit fund. Dabcan hoos buuna yaallaa, waa kan undeposit fund, $400 wakaas. Ma khasaarayo mise faa'idi? Aan hoos ka eego. Net income 150 faa'iide ah ayaa la joogaa haystaa buu kuleeyahay, laakiin 150 goorma aan faa'iide? Aan iraada report aan tago, reportkii khaaska u khuseeyey profit and losska aan eego. Aan iraada profit and loss, dabeedna wuxuu leeyahay waa kan sales ka dhacay wuxuu $400 ood gacanta ku dhigtay. 400 dollarna cost of goods waxay adiga kugu fadhiday alaabtan aad iibisay $250. Sidaa darteed gross profit waxaad faa'iiday $150. Net ordinary income waa 150, net income waa 150, waayo expense kharashaad iyo xun maynu bixin. Marka 150 faa'iida halkaas kugu soo tuuray. Qaabkaasi waa qaabka cashka wax loogu iibiyo iyo sida aad labada reportba ugula soconaysid waxa dhacay. Waayahay, aan mar labaad cash wax ku iibiyo. Customer menu, enter sales receipt, waan kugu celinayaa. Cash sales datekana waan bedelaya. Waxaan leeyahay 11-ka bisha, for example. Waxaan leeyahay sokor ayaan iibiyey, waxaan iibiyey 20 kiish baan iibiyey, $300 sokorta ayaan iibiyey. Save and close baan leeyahay. Halkan haddaad eegtid, $700 ayaa cash gacantaada soo galay. 400 wuxuu ku daray $300. Weli ma khasnada may aadin oo khasnada kuma maqalkan ay undeposit ay maqalka ay kugu urureysaa. Sidoo kale inventorygan waa 2700 buu noqday. Waayahay, maxaa hoos la faa'iiday? $250 ayaa la faa'iiday. Aan eegto reportkii sida khaaska ay tusayey profit and losska, faa'iidadii khasaare ii sheegayey. Aan idhaahdo bal warka keen. Wuxuu leeyahay waa kan $700 ayaa la faa'iiday, waa kaas. Haddaan idhaahdo war shalay maxaa la faa'iiday, shalay 10-ka bisha keliya tus, refresh aan idhaahdo, waa kaa shalay waxaad faa'iiday 150. Waayo maanta maxaan faa'iiday? Halkan ayaan ka bedelay. Waxaan leeyahay dateka maanta wuxuu ahaa 11, xaggan waxaan leeyahay wuxuu ahaa 11. 11-kan waxa la faa'iiday ii sheeg. Refresh. 11-ka waxaad faa'iiday $100, 200 baad iibisay, 100 baa faa'iide ah. Waxaan leeyahay 300 oo cash ayaad iibisay oo sales ayaa dhacay, 300 200 ayaa lafihii kugu joogtay, marka la kale 100 ayaa faa'iide ah. Waxaan filayaa in aad meheradaada si fudud ku ogaan kartid khasaare iyo faa'iide meesha wax ku marayaan. Balan qaybtii deynta aan wax ku iibinayeyna aan eego. Sawir baa dhacay. Waayahay, invoicekaynu eegno. Waxaan filayaa chapterkii saddexaad wuxuu ku jiraa gabagabo. Qaybtan invoicekuna waa markii adiga deyn aad wax ku iibinaysay. Invoiceku markaan deyn wax ku iibiyo, accountka kordhaya ee badanaya waxaa weeye waa accounts maxay? Receivable. Hore ayaan usoo sharaxay, maaha in hadda kugu celiyo. Waxaan rajeynaya inaad kor ka haysid. Account receivable ayaa kordhaya, waayo deyn ayaa meeshii baxday, inventorygii ku yaalayna wuu yaraanayaa. Sidoo kale profit and lossna meesha uu ka imaanayayo, ama faa'iida imaanaysa ama loss ayaa imaanaya. Waaya, waxaan tegayaa barnaamijkaygii. Waxaan leeyahay customer menu, waxaan leeyahay create invoice. Dabcan mar hadduu qofku deyn wax ku qaadanayo, deynta waa in qofka magaciisa saddexan la qoraa. Sidoo kale waa in deyntan aad bixinaysa laftigeeda qofka saleska ahi deyn iskama bixin karo, iibiyahay. Waa in qofka managerka ka sarreeya waa in ogolaanshiya ka bixiyaa, ama qofka sales managerka u yirahdaa qofka deynta la siiyo, iyadoo weliba lagu xidhi karo shardi ama limit loo samayn karo oo loo ogolaan karo qofka bishaas inuusan ka badan $200 deynta u guranayo, oo la yihahdo saaxib joog, xisaabtaada 200 ayay gaadhay. Taana waa isla eegi doonaa. Waa faa'iidooyinka uu leeyahay programka QuickBook. Halka waxaan ku qoray ka soo qada qofkii deynta iga qaatay. Waxaan leeyahay gabadh leedahay Faadumo Cilmi ayaa iga iibsatay, deyn iga qaadatay oo customer ah. Dateka ay wax amaatayna wuxuu ahaa datekaas. Waxaan leeyahay quantity ogow. Markii hore haddii aan kii hore kuusoo bixiyo labada form, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin aan kuu sharaxo. Markaan sales cash wax ku iibinayo, item ayaa halkan kugu soo horreeya. Markaan deyn wax ku iibinayana, quantity ayaa halkan ugu horreeya. Sidoo kale itemki waxaa la item code, price each kana price each laga dhigay, halka kana uu ahaa rate uu ka ahaa, quantity halka uu yaalay. Sababta loo kala bedelo waa inaadan isku khaldin, oo marka shaqo badan socoto Aad haddaad item kuusoo hormarna aad garataa inaad joogtid formkii cash wax ku iibinta. Haddii aad deyn bixinaysidna, quantity aad aragtid inaad formkii deyntan aad joogtid oo ku xasuusiyo. Inta ujeedada laga leeyahay waa intaas. Quantity waxaan leeyahay gabadhan waxaan amaahinayaa laba jawaan oo bur ah. Waxaan amaahinaya waana bur. Burkana price each waxaan ka siinayey $10. Saa darteed wax dheeriya saari maayo, 10-kii un baan amaahinayaa. Saa darteed $20 ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale gabadhan waxaan amaahinayaa shan kiish oo sonkor ah oo iyana 15-ka ugu dhufan $75. Saa darteed 95-ta dollar ayaan amaahinaya gabadha amaahinaya, waa $95. Magaceedana waa maxay? Waa Faadumo Cali. Waxaan leeyahay save and close. Haddaad halkan timaadid, u fiirso, khasanaadii 150-kii waxba saameyn ma dhicin. Account receivable wuxuu noqday 2095. Markii horena wuxuu ahaa barnaamijka ilaa markayna soo bilaabnay $2,000 ayaa inagu jiri jirtay. 95 ayaa ku darsantay. 95-tan waxaan rajaynayaa in aad garanaysid meesha ka timi oo ay tahay gabadhan lacagtii lagu leeyahay.
Yuu kaa damin.
Waayahay, $95. Sidoo kale marka undepositka $700 ku jirta ma saameyn oo lacag maynu qaban. Soo darteed net incomekiina waa inaynu egnaa hoos yaalayo lacagta cidda iskale $285, 250 ayaa 35 ayaa ku kordhay. Waxaan kaloo ka ogan karnaa inaan tagno reportkeenii, aynu idhaahno profit and losski bal noo eeg, war maxaa la faa'iiday, maxaa la khasaaray, bal warkana sii, oo uu inoo sheegay $285 in la faa'iiday, saleska dhacayna intaa inuu ahaa, iibka dhacay lafuhuna intaa ayuu ahaa. Aan idhaahdo maxaa shalay keliya ama 11-ka bisha maxaa la faa'iiday? Maalinkii hore igadaa refresh gareen, $100 ayuu ahaa, markaas 35 waa ku darsan, $135 ayaa la faa'iiday. Waxaan rajeynayaa inay clear halkaas tahay oo ay waadax tahay. Aan sameeyo invoice kale anoo ku xidhaya waxa loogu yeero limit, oon leeyahay qofkan maxay. Waxaan leeyahay every customer has a limit account baa loo samayn karaayo MB dano aan ku sameeyo limit qofku in uusan dhaafi karin. Tusaale, waxaa loo ogolaaday nin la yihahdo Cali Faarax ayaa la deyn hala amaahiyo. Magaciisu waa Cali Faarax. Cali Faarax waxaa leeyahay sadar. Waxaa le ninkan deyntiisu $100 kama badan karto, waayo mushaarka uu qaataaba wuxuu yahay $100. Marka boqolkaa ka badan haddii la amaahiyo, xaggee loo raacaya hadhowto? Lacagtaas meerda way kacaysaa. Marka waa in limit loogu xidhaa, time loogu xidhaa. Waxaa leeyahay ninkan payment informationkiisa ayaa la tegay, waxaa limitka loogu xidhay. Waxaa leeyahay ninkan waa $100 ka badan salesow ama qofka iibiyaa ma siin karayo. Conditionka ayaa loogu xidhay. Halkan ayaa la yimi. Cali wuxuu yidhi waxaad haymisaa saddex kiish oo bur ay amaahi buu yidhi, saddex $30 weeye. Wuxuu kaloo yidhi waxaad amahaysaan saddex kiish oo sokor ah, iyana waxa weeyaan $45, waa $75. Waxaa kaloo uu yidhi waxaan rabaa baasto, oo waxaa weye baasto ayaan u baahnahay, baasta ayaan u baahnahay buu yidhi. Oo baasto waxaan leeyahay halkan waxaan ku qorayaa afar kartoon oo isna baasto ah. Halkan khalad dhacay ayaan markasta ku sheegayaa oo inta badan dad ku dhaca. Haddaa halkan aan ku qoro shaqal gaaban oo ana basto ayaan iibinayaa oo aan halkan taabto, wuxuu leeyahay QuickBook ma yaqaano basto, ma u baahanta in la haddaan ina yes idhahdo aan diiwaan geliyo, meesha khasaaraha kii u weynaa ayaa dhacaya oo shay aan kuu oolin ayaad iibinaysaa, dhibaata ayaa ka imaanaysa. Marka halkan markaad joogto wax iibinaysid, shayga aad iibinaysa waa in uu halkan liiskan ku jiraa. Haddii uusan liiskan ku jirin, saaxiibow, ha iska iibin oo waxaan jirin aad iibinaysaa, iska hubi magaca. Waana waxyaabaha keena barnaamijka QuickBook iyo barnaamijyada lamidka ee softwarada la isticmaalay inay fail garoobaan oo shirkadaasi ay ku shaqayn weydo, waayo minus ayuu noqonayaa, minus ayuu noqonayaa. Marka ka fiirso, basto ayaan iibinayaa. Waxaan leeyahay waxaan ka siinayaa $25 calaa kartoon, dabeedna $175 ayuu ka wuxuu yidhi intaasaan qaadanaya. Markaad tirahay save, muxuu ku leeyahay? The credit limit for Cali Faarax is $100. Limitka loo ogolaya waa $100, saaxiibow. Transactionkanna waa $175. Ma ku talagelaysaa? Yes haddaad tiraahid, isagu ku save garanaya, laakiin waxa weeye qofka managerka adiga saleska ayo dhakada kaa qabsanaya, waayo barnaamijka warningkii digniintii uu ku siiyey adaa khasab ku bixiyay lacagtan. Marka waa inaad tiraahda no oo tirahdaa war alaabtan $100 baa lagu ogolyahaye, ama managerka ka soo dhamaystiro ama maxaan kaa reeba alaabta. Dabeedna wuxuu oranaya adeer gacali, waay tan baastadan hal kartoon iga dhig. Hal kartoon haddii laga dhigo waa $100. Save and close buu oranaya, caadi buu qaadanaya, $100 gelinaya. Taasi wa taas. Oo haddaan tago item listigiina,